Haddaydinaan Sanaag oo dhammaystiran la iman, laydin aqoonsan maayo maamul goboleed. Puntlandna waxaan ognahay yeeli mayaan. Warsangelada talada maba qaadano, waaba ogyihiinba, way isku dhacayaan. Marka halkaa qolada guddiga bay ka soo baxday baa layidhi. Guddigaa talada Xasan Sheekh kula taliyay baa layidhi. Waxaa la si Puntland loo curyaamiyo oo hadda waa kuwan dee xaaladii ku adkaatay maalmahan oo mucaarad baa Muqdisho kaga furan iyaga, oo waxaa samaysay golaha samata bixinta, madasha samata bixinta ayaa samaysantay oo uu hogaamiyey nin kale Shariif. Cadaadis baa beesha caalamka ka haysta, cadaadisyo badan baa haysta. Culayska waxaa haysta Al-Shabaab iyo jabka maalin kasta ay meel ka baxayaan oo Moqokori ugu dambeysay. Marka maadaama culeysyadaasu haystaan, waxay dhaheen calaynaa wa calayhim, calaykum waxa la yidhahda, calaynaa wa calaykum, annagana waa dhib waana haystaa, Puntland ay adiguna nala soo gal dhibka oo dagaal iyo waa inu meesha ka dhacaa Puntland si culaysku uga dego. Qorshaha marka qolada guddiga la yidhaahdo, afgaradka waxaa lagu yidhahda guddiga baa lai sheegay, warka saasaa lagu sheegay. Guddiga ayaa soo saaray in Sanaag la sheegto. Anigu idinmaba sheegina, garaadkaaba idiin sheegaya. Maxaa aniga iga qaadanaysaa? Aniga haba iga qaadane. Garaad Jaamac Garaad Cali nin uga waroon SSC Khaatumo miyaad ogti? Ma nin SSC Khaatumo ka jecel baad ogti? Ma nin halgankan kaga horeeyo oo kaga hormuudsan baad ogti? Soo gala dagaalka ninkii yiri maha? Markii ragga kale dib isu dhigaayey, soo ninkii gala dagaalka yiri maha? U bareeray magaciisa iyo wixiisaba banaanka dhigtay, soo maaha? Xiniyihiisa banaanka dhigtay intuu istaagay barxadda fagaaraha xorriyadda meesha la yiraahdo shuhadada, taalada shuhadada intuu istaagay, gala dagaalka ninkii yiri, soo maaha? Isagaaba idiin sheegay. Wuxuu yidhi waa layna ku khasbay, weliba waa khasab buu yidhi arrinku. Wuxuu yidhi waa laynoo yeeranaya, waa layna ku khasbaya, sidaa iyo sidaa yeelaa laleeyahay. Waa intaan idiin sheegay. Arrinka waxaa laga dhigay oo la yidhi SSC Khaatumo haddaad u baahantihiin in laydin aqoonsado gobolka Sanaag waa inaad sheegataan Warsangeli. Iyagoo eeg dowladda federaalka ah hadday ka dhab tahay wafdi bay soo diri lahayd. Warsangeli waa loo yeeri lahaa, waxgaradkooda iyo odayaashooda iyo Muqdishoha loogu yeero ama meel kale loogu yeeray, waa waxbaa la bislayn lahaa. Ee iyagoo dareensan inaan Warsangeli taladaa qaadan og bay waxay dhahen dushaa lagaga geeyo. Maxay rabaan in lagu dagaalamo meesha? Qodobkii aan idiin sheegayo. Marka qolada guddigaa warkaasu ka soo baxa, Firdhiyana waa loo soo dhiibay. Maanta waxaanu ogaanay Firdhiya inuu leexday, inuu maantay uu macnaha noqday Xasan Sheekh proxy force u noqday. Hadalka garaadkaad ka garanaysa, anigaa i weydiin, garaadkaaba kuu sheegay. Firdhiya ninkii la oran jiray waa leexday ahdaaftii iyo haddiiba eebba idin leeyahay wixii loogu talagalay SSC Khaatumo waa ka leexday. Ninkaasu xisbi buu ku biiray, qorshaha Xasan Sheikh buu handaabinayaa. Ninkaas wuxuu noqday proxy force, wakiil dagaal buu wuxuu u yahay Xasan Sheekh. Maantana Ilaahay hadduu ka badbaadiyo middan, wuxuu soo qaatay qorshe uu Harti isku dilayo Firdhiye. Reer SSC Khaatumo iyagay u taal si ka yeeli lahayn Firdhiye, arrin iyaga u yaal wey. Laakiin ninkaasu maanta qorshihiisu wuxuu ahaa, haddii Ilaahay dadka ka badbaadiyo arrinkan, inuu Harti isku dilo, SSC Khaatumona burburiyo. Falanqaynta tan ka horeysaan idinku sheegay, dagaal Puntland lala galo markuu dhaco, maxaa leeyahay, Somalilandna dhabarkay kaga dhufanaysaa SSC Khaatumo, go-doonna waa gelaysaa. Laba furimood buu ku furayaa dagaala. Arrinkaasuu waday. Ilaahay hadda inuu ka badbaadiyey baan rajaynaynaa SSC Khaatumo. Qodob baan halkaa ku daraya. Horta anigu waxaan leeyahay inta Garaad Jaamac uu nool yahay, Garaad Cali intuu nool yahay, SSC Khaatumo loo baqi maayo. SSC Khaatumo loo baqi maayo intuu nool yahay. Waxa weeye maalin dhoweyd garaadku intuu soo fadhiistay dhowr bilood ka hor, adigu sanadkii hore bay ahayd dhammaadkiisa saan filayo, buu hadal inoo sheegay. Hadalkii baa maanta soo baxaya. Hadalkii uu garaadku sheegay baa maanta soo baxaya. Wuxuuna yidhi warkan hadda uu sheegay, warkii intaa u dhaxaysa ma hadlin weli baan u malay. Adigu meel uu ka hadlay, macnaha meel uu mar uu ka hadlayey kilinka shanaad waa jirtay, nin ugaasoo la calema saarayo Ama garaad ah ism la caleema saarayo, ismka reer Cabdulle maruu ka hadlay waa jirta, laakiin hadal noocan oo kale ah oo dadka kula hadlay, hadalkan hadalkii ka horreeyey oo dhowr bilood ka hor ahaa, dhammaadkii sanadka hore ah, muxuu ina yidhi garaadku? Wuxuuna yidhi kooxo abaabulan baa jira oo khatar ku ah jiritaanka SSC Khaatumo. Kooxahaasu waxay ka shaqaynayaan dhowr arrimood buu yidhi. Waxaa ka mid a marka hore inay Harti kala dilaan, iskuna dilaan. Markay arrinkaa hubsadaan buu yidhi, Harti inuu kala dhintay, Hartiga laysku dilo oo la xaqiijiyo SSC Khaatumo iyo Hartigu inay kala dhinteen, waxay u soo wareegi doonaan Dhulbahanti. Dhulbahanti haddana isku dilaya, isku diraya. Markay arrinkaa ku guulaystaanna, iyagoo calamo qoyan sita waxay soo dhaweynayaan nidaamka Hargeysa, dib magaalada ugu soo celinaya, iska dulundulcanay kelimadu adeegsan, iyagoo iska dulundulcanaya inay soo galaan bay rabaan, aan dagaalba dhicinba. Ilaah baan idinku dhaariyey, gari islaam bay leedahay, tallaabooyinka socda miyaan hadalkii garaadku sheegay xaraf xaraf loo fulinay? Digniintii garaadka miyaydnan arag wuxuu idiin sheegay? Hartigii baa la kala dilayaa, bal Warsangel warba majeerteenkaa sheegi jirteen garanayo, xaabaa ka tirsan jirteen, waxbaa ka sheegay. Maxaa nimankaa tolka ah walaalihiina maxaa idinku salladay oo Warsangel maxaa ka doontay? Waayaab, anigu kooxdaan la hadlaya maaha Dhulbaanta, maahan ka hadlaya. Dhulbaanta waa ogyahay, Dhulbaanta arrinkan shaqo kuma leh, waa kooxda Firdhiyan ka hadlaya. Hadda miyaynaan joogin meel Hartigii kala tegey oo hadda qoryo isu haysto? Ma joognaa mise ma joogno? Dhulbahantiina qoryo ma isu qaatay, ma isu haysta? Maxaa sugaysaa marka? Nimankii duldulcaynayo siduu garaadku sheegaya sugaysaa. Intaasaa dhiman haddaan la af qaban weye. Hadda meel laga qaban karay joogta, laakiin waa intii garaadku bila ka hor ka digay oo xarfiyan loo fulinaya, bixadaafiirihaa, xaraf xaraf baa loo fulinaya baa moodaa. Garaadka waxaa moodaa in loo waro show malaa garabdaar buu leeyahay, garabdaar buu leeyahay. De xogna waa hayaa, wixii buu ku dhex jiraayo. Waxaan waa wuxuu shan iyo cimrigiisaba halkaasuu ku dhamaystaba SSC Khaatumo suu ugu halgamayo cimrigiisa inta badan kusoo qaatay garaadku, isagoo nin yaroo hawshan soo galay. Maantana waa ninka arkaysaan da-daas jooga wey. Sidaa darteed hadalkaa garaadka meel laga aado male. Haddii arrin baan marka ka digayaa oo haddaba waa sii sheegaya, haddii SSC Khaatumo laba u kala jabto oo isimadu laba u kala jabaan, siyaasiyiintuna laba u kala jabaan, waa laysku jabayaayo. Ogaada, garaadku hadalkaa uu maanta sheegay waxbaa ka horta sababta garaadku u hadlaan idiin sheegaya oo hadalka uu yiri garaadku. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaanay, loo dhaqaay. Wuxuu u aamusnaa hadda oo isimada war looga waayey in hoos wax loo dhammeeyo oo wax laysku afkarto ayaa la doonayay, oo garaadkuna qorshuhu saas u ah. Laakiin waa laga diiday sida ii muuqata. Garaadka waa laga diiday. Garaadku inuu hadlo waxbaa ku khasbay. Wuxuu og yahay koox talo u go-an tahay, si aan idiin sheeg u kirkiran tahay, aan cidna u joojinayn ilaa nimanka u adiga waxa weye nin nimanka yidhi Warsangeli oo qabiil dhana u joojin mayno, cid baa u joojinaya? War Puntland iska daa, Puntland iska daa, Puntland maxaaba kaa galay? Warsangeli oo qabiil dhan oo isimadoodii ay hadleen oo suldaankii guud oo Harti uu joogo oo fadhiyo, Suldaan Sidi Cabdisalaam, loo joojin maayo nimanka yidhi tuujo tuujo iyo u yeertay. Ma nimankaasaa cid u joojinaya? Waa may. Garaadka laftigiisa marka waxbaa u muuqday. Marka garaadku ummadii buu usoo bandhigay hadda, shacabkii jamaahiirtii buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay war koox meeshii aan cidna u joojinayn oo xataa anigii inay jiiraan doonayo, Warsangeli saad u aragteen ula dhaqmay oo Puntland dagaal ula diyaaray inay la galaan baa meeshii lasoo diray oo Xasan Sheikh soo diray meeshii inoo dhex fadhida. Maxaa tala ah dadkii uu sheegay? Saa darteed waxaan leeyahay garaadka hadalkiisa haddii hadal ka dambeeyo oo war kale jiro oo qolo lowgu u laabantaha jiro, SSC Khaatumo waa loo baqayo, ogaada. Marka laba dhinac baa loo kala jabayaa. Haddii waxa weeye dulandulcadii garaadku sheegayay bay iska soo gelaysa meesha wey. Haddii laysku dilo meesha dulandulcadii ayaa soo gelaysa. Sidaa darteed waxaan qabaa garaadka warkiisa lama dhaafaan wey, lama dhaafi karo.
Ciddii isku dayda in dhaaftana iyadaa cirka roobka og badday ka cabaysaa saan filay. Ragga kale oo musharaxiinta ah oo shalay iyaguna usha dhigtay oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo haddiiba eeba idin leeyahay Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka Shiina oo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale oo faraha badan, raggaa shalay usha dhigtana dee lama dhaafi karo. Marka saa darteed anigu waxaan aaminsanahay talada garaadka haddii la baalmaro, dee meeshii aan hore u sheegayoo taxliilkayga hore aan ku sheegayo, meel lagu jabay oo lagu baayay oo lagu hogay baa la tegayaayo, dagaal sukeeyo oo harti dhexdiisa oo baa looga dhacaya, wax kale meeshaa kuma jiraan wey. Garaadku hadda inuu afka qabtuu rabaa, ka hortago arrinkaasuu rabaa, SSC Khaatumona badbaadiyo. Hadalka garaadku yiri ayaa badbaadada SSC Khaatumo ku jirtaa. SSC Khaatumo inta is ogol oo Dhulbahanta iyo inta la degta ah inay iyagu taladooda gaaraan, shirkooda qabsadaan, doorashadoodii oo doorasho lagu kalsoon yahay oo laysla afgartay sida qaabka wax lagu soo xulayo oo xildhibaanadu ku qanacsan, macalin murashaxiintu ku qanacsan yihiin qaabka loo soo xulo xildhibaanada in la sameeyo, dabeedna saa wax lagu doorto, SSC Khaatumona sidaas lagu aqoonsado oo federaalka ay kaga mid noqoto baa xalku ku jiraa. Wixii kaleeto oo intaa dheer oo sheegasho Warsangeli iyo dagaal lala galo Puntland waxba laga keeni mayo, waana lagu jabayaa. Talada garaadkuna waa ka taliyey arrinkaa, waa ka taliyey garaadku weeye, tala wanaagsanna waa ku taliyey. Wixii soo baxana.